Anoo afka dumarka Soomaaliyeed ku hadlay inaa kaadib kaadib dhalay tahay oo adigu aadan rag ku qabta iyo wax ku qabtana aadan lahayn. Waryaa, reerkaaga keligaaba caan ku ah. Maxaa laguu qaban waaye? Maxaa gabadhan loo astiri waaye? Ilaa iyo Booramay tagtay, Booramay kusoo dhashay. Xafaja, wallaahi caqli iyo midtoona ma lihidin. Xitaa gabadhu markii ay uurka qaado lagu inkiray, ayadoo meeshay burcatiga leeda intay soo carartay waxay timaada Boorame. Boorame waa wax magarataa tiin, isma dhaashi dhasheed baa tiin. Ilmaha yarna waa cebaysay. Maanta waxaa social media garaca lagu
Aga jecel waa magaalada isla degana. Horta moogtaa ninka weyn adeerkaya Xasano, moogtaa ninkii inuu adeerkaya anigu magaalada degan yahay. Ninka waa danyoole, futadii dhaqaaqda wuu rabaa, naagtii dhaqaaqda wuu rabaa, kan kasta wuu rabaa, laakiin gabadhii keentay abaal badan ay ku leedahay. Inuu disappointed ku sameeyo uu diidaya, ma fahamta? Gabadhan wuu ogolaan lahaa, laakiin disappointed uu ka baqaayay iyo calool xumo iyo ma ogiye. Ninkan balwad ma laha aan candho ahayn, candho uu jecel yahay asagii candho.
Intay hadduuba candho ay ka maqan tahay, maxay iyada ku tooran tahay markay naag ku
Anaa kaaga jawaabaya, dhegeysa. Marka nimanka ragga ah, naagaha marka hore iyagoo way guursadaan, quruxda iyo baadhigay ka helaan, laakiin something iyada asaga uu rabo inuu arko aan gabadhaas ku dhex jirin. Nimanka ragga ah naag way guursanayaan, laakiin gabdhaha qaarkood wax kasta ay rabeen waxaa laga yaabaa tuu qaba inay ku jirin, tu kale uu ka dhex arkay interestkiisii asaga, lifekiisii iyo wuxuu rabay gabar kale inuu ka dhex arkaa laga yaabaa. Hadalkaas qof macquula la ila fahmi karo, qof kasta oo dhan, rag oo dhan maaha. Ragga naagaha way iska guursadaan, laakiin qofka ayaga markaas ay waxa ay dantooda ku jirto ay jecel yihiin iyaga hal qof ay ka dhex arkaan. Qofkaas ay ka dhex arkayaan ama waa waqti uu naag kala qabo, ama waa waqti uu duqoobay, ama waa waqti uu middle age crisis ku jiro, waqti adi late ah ama stuck uu yahay, uu noloshiisa wuxuu ka dhex arkaa naag kaleno. Anigoo kaloo gaaban oo bistoolooyin waaweyn leh oo naase waaweyn leh oo hididig hididig dhahay ah, wuxuu iga dhex arkaa lifekiisi, ma fahanta? Oo garoob ah oo 30 sano soo garoobeynaya oo middle age crisis ku jiro, uu iga dhex arkaa noloshiisii oo dhan. Anuuba iga dhex arkaaba, waaba khasaaru leeyahy intaan maqnaa dhan. Mar hore maxaa isku arki weyne arrinta? Marka saas waay, saas wax u fahma. Ninkan weli ma helin tuu rabay, wuu baadigooboyaa. Marka in adeerkay xoogo waa loo qaboojiyo gabadhaana. Waxaa la rabay hadday rajo ka leedahay, saa u jeceshahay ninaa jeceshaha wax loo dhalaaye. Maxaa la dhahaa, wixii hadda ka dhacay isku soo noqosho ma jirto. Way burqontay, way furfurantay. Cajalooyinka dhiman aan sugayno waa saxophoneka ee isla sameeyeen. Ceeb xun waa inay ninkii hadduu ilmaba ka dhalayba oo duu ku inkiray oo u dhihayo aniga muku
Fiiri, gabar suracday, fiiri gabadhan intay hadlin ka hor noloshooda baaba'day. Cunug wuu inkiray, ma dhalin oo dhahay.
Xataa wax yar ma jiro, ma fahamti? Qofta way weyn.
Wallahi gabadha inan waa garoob ma aha, islaamaha soo jabay ma aha, ma fahanti?
Ani warkaan kuu dhamaynaa. Aniga marka lii fuulaya ma gabar yaraan ahaa, naag soo jabta ma ahayn. Marka aniga wax dhalaya horta gabar yar wax kuma dhalin. 20 sano anoo jira aniga wax dhalay, laakiinse gabar yar ma ahayn. Marba candhada haddaan saa u kala qaaday uu nin korkayga soo koray, yaraan tagtay abaayo. Wax kale oo adduunka kuu dhiman oo foolxumo intaas ka weyn arkaysa ma jirto. Naagaha Soomaalida af Soomaali waxay ka barteen waxaa yar iyo meeqo qofa Xasanow ka nasiib xun gabadhan oo joogaan hal cunugee dhashay sideedaa looga tagaa naagaha oo la dhahaa baasradii iyo shada fakab oo boorka iyo ciidda cunayaan Soomaaliya. Come on, man, gabadhan Hargeysa joogtaa oo
Shaxshaxley.
Thank you, thank you, Xuseen. Saasaa qolkaaga u jeclaa. Kowdhe, gabadhan Soomaaliyeed oo kale oo la dulmiyana waan kala xumahay oo maaragtay qiimaheedii iyo sharafteeda ilmaheeda wallahi waan ka naxay. I wish inaan hayn lahaa lambarkeeda meelaan kala xiriirto. I will support her wallahi. Qurux badan baaba naa sumar maray geedkan injirta u ego bakiilaha u eg. Nayaahe na gormaasaa loo qormay adduunka loo qormay ma ogeyn anigu ya maxay dadkan wiilka yarkoo miskiinka caawadhan hadda gabdhahan qurquruxda badan oo saa u wada dhashay uu hadda mid uu gudgudbayaa. Gabdha gacmaha isqabsada, wixii xun oo dhan banaanka loo tuuro. Ninkaana soo ma aha tan ku dhacda dhegay farayba dhihi doona Dhulbahanta caydu caayna cid kaga haraysa ma jirto.
Mike.
Aan xunkaa maaragtay dhiiggayga maanta 100 gaarsan. Aniga ayaan adeertay waa ayaana wiilkan waxay haysa male mashaqaystaha. Waxay tiri muu ibiilo, muxuu ka biilaa? Isagaaba la biilaay. Muxuu biilaa? Isagaaba la biilaa, diyaarada laga bixiyaay. Na ayaa waa naag wax baratay, umana baahna waxaan oo kalena maba qalantaba. Dad meel u istaagi kara xitaa ma ah. Yaa banaanka loo dhigaya bacdiisa madow. Kowde, Dhulbahanta qabsaya, isaa qabsaya, cid kale qabsata iyaga u taalaa, laakiin tan ku dhacda dhegay farayba dhihi doona.
Ani iigu dhiib marka walaalkay, waxbaa meesha ka ogaay moogta ii kaadii asale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaxshaxley horta ma kala xanaaqin, meeshan waa kaftameynaa moogta.
Dad waaweyn oo sheekaysanayaan nahay. Marka aan leedahay waa la furaa iyo ninkan waa la burinaa iyo ninkan intaa laga ridaaya, ninkan horta American citizen waaye, ayaana xilihiisi waaye. Inaan guri duduminan annaga haddii diyaar uma nihin. Asagii gabadhiis inaan isku ilaalin oo faataxada u marno aan rabnaa. Haluu mid ilmo ku inkiray markaan dumarnimo u hadlayno, taasaan ka daba tegaynaa. Laakiin gurigiisa iyo noloshiisa macaan uu ku jiro, waxba ha dhihin waa lasoo furaa iyo waa la bixinaa. Nin baa wax guursada, nin baa wax fura. Ma fahmaysaa dhaqanka diinta Islaamka?
Meel qabiilkiisa, qabiiladana meel. Horta gabadha way noo timaaday, waxay tiraaday uur horta uur baan waxaa u dhalay Nibcaan, wuu igu inkiray, ayadoo gabadha ooynaysa noo timaaday. Haddana draamadii way socotay, fiidiyoyaal bay soo gelisay, haddana caaway soo fadhiisatay. Inanta yar horta lama yaabayo, say sheegatana depression baa haya, waayo waa gabar yar oo maanta curatay oo shalayna kusoo kortay. Si shalay ay u baahnaydna asagaa wuxuu dhahay waa ku garab istaagaya, oo gabar horta aad asagu dhahay garabkiisa u sarta ahayd. Waayahay, horta gabadha maxaan ka rabnay? Gabadha laftigeeda waxyaalo badan baa ka khaldan. Sababtu waxay tahay waa guurkeeda ugu horeeye, khasab aabaheed wuu nool yahay, aabaheed mise family dad baa ku daray. Horta inay cadeymahaasoo cod ah ay noo keentay ahayd, waayo ninkan haddii uu inkiray waxa la qariyo qurin baa ku jira. Shalay meel uu fariistay oo gogol uu fariistay uu rag ka doontay, maantii horta weji uu ku inkiro anigu way aad buu indha adag yahay, laakiin isku hadlayn baa jirta. Gabadhu statementigeeda waxay more strong noogu noqon lahayd aase Soomaalinimo, iyadoo codkii aabaheed oo ku dhahay waryaa gabadhii shalay aan kugu daray aad i weydiisatay, maanta ilmahaagii saad u inkiri kartaa? Inay meher meesha uusan jirin, in lasla baashaalay, inuu uur meesha ka yimaaday, inuu ka booday, Allahu yaclam, in jacayl isla dhisayay wilan. Haddii laakiin brief maanta ay haysan lahayd, aad bay waxay u noqon lahayd statementigeeda very strong, waxaana lagu dhihi lahaa absolutely ilmahaas wuu dhalay. Laakiin Allahu yaclam wuxuu u inkirayo, asaga afkiisa weli kama hayno reasonkiisa wuxuu ku inkira kama hayno, waxyaalo badan asaga afkiisa weli ma furanin. Marka ay asagana dhinaciisa la ogaado waaye. Haba ahaatee saasba xitaa hadday tahay, gabadhan horta waa gabar yar. Shalay iyo maantaba asagaa horta gabadhan watay. Waxa ku dhacayna waa wax horta dumar badan kusoo dhacay, tol iyo dad hoose ayadana kamaysa dacweyn. Social media waxaa loogu soo sheekay meeshaan haddaa sheekada la timaada lacag baa ka helaysa, oo dadkan horta waaba naqaanaaba. Fiiri adduunka intaasoo boqoloo dhib adduunka way ka dhacdaa walaal, laakiinse in ayagu markay wax ku dhacaan ay nala soo sheergareeyaan maxay tahay micnahooda? Waa wixii laga xishoon jiray. Maanta waxa meesha ku jira waa inan yar, asagana uu inkira, waa nin boqolow ah, waa nin tomorrow asaga dad kasii farcanayaan in lagu dhaho aabbahaa wuu ku inkiray. Waxaan walaal wixii 60 sano ka hor maanta YouTube-ka ku jira waa sharaf daro. Dadkan anigu kuma soo dhaweynayo, waxaan public lala soo farsanayo libaaxyada la weydiisanayo sharaftooda. Horta waxay doontaba ahaatee gabadhaas kuma fogaanayay. Sababtan uga fogaan waxaa waye qofka bini'aadanka markay wax ku dhacaan laguma digto. Ilaahay raxmaanka horta gabadhaas kulli Soomaali u wada duceeya. Waa ilmo yar, ayadoo shalay dhibaatooyin badan bay sheegin jirtay, ayadoo iska dhiban, haddana maanta umushii inay haddana ilmihii iyo uurkii ay la silicday, horta ayada aad baan horta uga xumahay, Ilaahna ha ka saaro. Horta midna fariid waan ku leeyahay, gabadh horta codad badan bay naga ballan qaaday, ahubsa in codad kasoo sii dayso, cod bay noo daartay. Horta anigu waxaan inanta yar goorta inay codka ay duubato ay bilowday, horta gabadhan ninkan wax badan bay horta ay kasii dhigatay. Sababtan waxaa kuu cadaynaysa codka markuu dhahayo kaala ii umow, waxaa jira video ay soo qarxisay, ay videogaas ay airportka ay joogaan ay ku dhahayso Amiir aabihiisa inanka yarna weli ma dhalanin. Daasmiin gabadhan marka uurka lasku soo baxba ninkan jaa wuxuu ku dhahay naa walaal ilmaha iska soo dil, anigu kuma sheeganayo. Alle markaas kabacdi bay waxay bilowday haa waayahay anigana codadka aan duubto, oo waa asaga xitaa codka aad ka dhex arkaysaa nin ay iyadu dhahayso godob baa iga gashay, calaacalayso, qof mataqaanaa codkiisa ka buuxisa, maalin kasta ku cabanaysa. Haddana shalay inan yarow qalbiga uu ka xaday, uu Muqdisho kusoo dhaweeyey, uu ku dhahay keligaa matiid, anaa kusoo dhaweynaya, dadkaaga iska da, anaa garab kuu noqonaya, dhibaatadii ku dhacday anaa kaa xaal marinaya. Marka horta waxyaalo badan wiilkan uu ka marsaday. Intaas horta inanta uga gudbaynaa. Waxaa soo haray Nibcaan. Horta Nibcaan kurtinow, Nibcaan kurtinow, mididaada gacantaada baa tiraaday maxaa qurxay ku qayiray gabdhaha in la kufsado, calanka guduudka madaxa noogu xiratay, bahalkii noogu xiratay, adduunyo noogu xiratay. Boqolow baa maanta waxaad ka dhaafsatay fiise iyo baasaboor.
Fiisaad walaala maanta ilmaha yar shalay ragnimadii aad ku uuraysay maxaad walaala u qaadan weysa kurtino? Fircoon Hilaac wallaahi magac baa lagu bixi ga inaad maanta maafiya tahayna oo aad tahay laba wajiilana, codadka aa kugu jirana kulli naag fariidada ku heshay markii ugu dambaysa dhexday kaa xiratay. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahaa biginiga inay waxaan oo dhan cadeymo badan baa gabadhan looga fadhiya ahubsa inay duubatay, inaa kurtin tahay, inaa xitaa dadkii seediyaasha heesihii lagaa baajiyey, inaa laba faysla ahayd, inaa gabadhan qabiil ka dhex aragtay, inaa gabadhan xaasinimo u bahalkeenaysay, inaad gabadhan waryaa horta nibka Nimcaan Hilaaco gabadhaas keliya maada dhicinin. Xamar iyo waryaha Muqdishona waa dhacday. Gogol waryaha red carpet baa lagu dhigay. Waxaa lagaaga dhigay ninkii manajerkii dhammaa oo waa beri oo wiilashii ku dhasho xabadii kusoo koray intii laga karbootiya waxaa lagu dhahaa maadaama uu soo qaxay uu markii horeba iska laangaab iska dulmanaa ahaa, manajer baa lagu siiyey. Ka carartay waa adigii dhigtay calankii dhigoo tiraada anigu kii aan shalay kusoo koraba kasoo cararay kanba temporary buu ahaa oo lacagtii jab siisto haddana waryaa fiisa ka dooratay. Gabar maskiina kusoo kharash garaysay, Maraykan bay ku keenshay, wiilal cadcad bay kuu dhashay. Maxaa kuu cad, maxaa kuu midow baa lagu dhahaa. Maantana waa kaasaa horta laba dumaraa dhaawacda, fanaanimadana waa lagaa saaraya. Laangaab laangaab dhalay baa tawriya. Mar dambana heesahaaga lama dhageysanayo.